Waxaan ku suganahay makhaayad yar oo Soomaalidu ay leedahay oo ku taalla xaafadda Paddington ee galbeedka London dhacda. Waxaa meel geesa ku shaah cabaya oo ku sheekaynaya koox dhallinyaro Soomaali ah oo iigu muuqda inay is yaqaanaan dhammaantood. Arrimaha ay ka hadlayeen ee dhegteeda ku soo dhacay waxaa ka mid ah jidadka magaalada London. Ninaannu saaxiibo nahay oo aqoon u lahaa goobta oo aan isla fadhinay ayaa inta uu arkay sidaan ula socdo sheekadooda ii sheegay dhammaantood inay yihiin dhallinyaro Soomaali ah oo wada tagaasida madow ee London caanka ay ku tahay ee loo yaqaan Black Cab. Markaas ayaan go'aansaday inaan xaggooda u soo dhaqaaqo oo aan la sheekaysto.
Doontiina aad u xiisaynaye meeshaan hadda idin dhegaysanayo.
Dadkaan caddaanka ahayn oo Soomaalidu ay ku jirto oo ay ku yaraayeen tagaasidan loo yaqaan Black Cab, laakiin sannadihii ugu dambeeyey ayay ku soo bateen. Sababtu maxay tahay? Maxamuud Faarax oo ka mida Soomaalidii ugu horraysay ee ku shaqaysta Black Cabka ayaa ka warramaya.
Wallahi niyahow, Soomaalidu in badan waxay ku shaqaynayeen minicab bay ku shaqaysanayeen. Marka tradekan hadda waa ku cusub yihiin Soomaalidu. Waxaa jirtay dhowr sano ka hor mar ay waagii xilligii Ken Livingstone inuu bilaabay inuu encouragement ku sameeyo dadka.
Waa duqii hore ee London.
London, ha, oo dadka foreignka waxaa bilowday dad badan oo black cab drivers ahaa oo retire noqonaya. Markaas marka spaceka banaanaanay meesha cover garayn karin. Marka waxay aad encouragement iyo loogu sameeyey dadka minority-ga inay tradekan soo galaan, businesskan. Markaas waxaa bilaabay dadka Soomaalidu inay bilaabeen. Soomaalida mar hadday bilaabaan waa is soo wada jiideen. Asiankaa soo galay, dad aragtay Bangooligii wax aad bay ugu badan yihiin hadda, Carabtii.
Haddaba maxay ku kala duwan yihiin tagaasida caadiga ah ee loo yaqaan minicab iyo midka madow? Waa kan Ismaaciil oo isna darawal kala ah.
Ninka black cabka wuxuu uga dugan yahay tagaasiista kale. Tagaasiista annaga laamiga baa dadka ka qaadi karnaa, kuwa kalena prebooked waayo. Waa in qofka telefon uu dirsadaa, process uu soo maraa oo lacagta loo sheegaa, guriga laga soo doonaa.
Yacni gacanta uma taagan karo kuwa kale qof soo waddada taagan?
Maya, gacanta ma taagan karo. Black cab keliya gacanta loo taagan karaa. Taas waa kaga duganahay. Mar labaad waxaan kaloo kaga duganahay, annaga imtixaanooyin iyo process baan soo marnaa oo dhowr sano qaadanayso. Marka ninka black cabka markaad usoo geshid oo dhahdid meel hebel gey, inuu hore ka yaqaana muhiim ah, whereas ninka kaloo private hireka ah TomTom iyo Google iyo waxaas buu isticmaalayaan.
Farxaan oo isagu ku shaqaysanayay Black Cabka hal sana iyo bar waxa uu sheegayaa in sababta ay uga doorbideen tagaasida kale iyo weliba qaarkood oo basas horay u soo wadi jiray ay tahay inuu ka lacag badan yahay kana fursado badan yahay.
Waa ka lacag badan yahay, waana ka chance badan yahay, waana ka respect badan yahay. Marka wuxuu ku siinayaa macnaha adiga self employ markaa tahay fursado badan helaysaa.
Yacni iskaa markaad u shaqaysanaysid.
Iskaa markaa u shaqaysanaysid waxa waaye wax kala baran kartaa adigoo maaragtay haddana qof full time shaqaynaya ka lacag badan ama la lacag eg.
Qofka noqonaya darawal tagsiga madow ee London waa inuu bartaa oo uu kor ka xifdiyaa jidad iyo goobo caan oo ku yaalla London, waxaana xilliga lagu baranaya ay tahay sannado badan oo sidii nin jaamicad dhiganaya wakhti badan ay kaaga baxayso. Cismaan Caddow waxa uu leeyahay Alle ayaa ii fududeeyey oo waxa ay ku qaadatay 2 sano iyo 8 bilood.
Waa si ilaa u fudeeniyo. Dad waxay ku qaataa 3 sano, dad 4 sano, dad 5 sano, dad 11 sano. Marka si ilaa u fudeeyo ku dhamaataa. Marka ana waxay ugu qaadatay 2 sano iyo 8 bilood. Ilaaha fudeeyo.
Dad badan oo xitaa ehelkiisa ay ku jiraan ayaa la yaabanaa Farxaan markii uu yidhi waxaan baranayaa jidadka magaalada London muddo sanooyin ah si aan u noqdo darawal tagsiga madow ee London.
Annagoo markaan bilaabaynay dadaan arrintan maaragtay kala sheekaysanay oo familiga dhow ah, waxay isku dayeen inayna joojiyaan oo noo diidaan oo yidhaahdaan ma London jeedkeeda baranaysaa, ma jaamacad aadid, maaragtay faa'iidadiisu waxaan waa yar tahay, wakhtigu waa dheer yahay. Marka waxaas waxa waaye qofka haddii uu rabo inuu wax isku dayo waxa waaye waa gaari karaa, wakhtiba ha qaadato. Marka dadkii shalay saasna lahaa oo isku dayayey maaragtay inay maskaxdeenna beddelaan oo jaamacadaha noo diraan, weli jaamacad maysan aadin, meeshoodii fadhiyaan. Markaan soo dhammaynay waxay noo sheegeen in wakhtigu yar yahaba oo surprise la noqotaba. Ma dhammaysteen? Ha, cajiibay la noqoto.
Sida ay sheegeen dhallinyaradan Soomaalida ah, way ku faraxsan yihiin shaqadoodan cusub, waxaana hadda tirada Soomaalida ee wadda Black Cabka ay kor u dhaafeen 100kii, laakiin waa tiro aad u yar marka loo eego in ka badan 20,000 oo qof oo wadda tagaasidaasi madow ee London ee loo yaqaan Black Cab. Farxaan Maxamed Jimcaale, BBC, London.